Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeenna Nadaara Show. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 4 bisha Febraayo sanadka 2023. Barnaamijkan maanta oo Sabti ah waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aan maanta idinkugu talagalay. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa arrinta cajiibka ah ee saacadihii lasoo dhaafay qabsatay warbaahinta adduunka oo dhan. Buufinkii ugu weynaa taariikhda adduunka oo hawada la geliyey, Maraykan basaasay, Kanada basaasay, jasiirado kale basaasay, Maraykanka isagoo arkaayo haddana ka tegay. Shiinaha oo ka hadlay, Maraykanka uu ku eedeeyey Shiinaha inay arrintaas sameeyeen. Haddaba sheekada cajiibka ah ee meelo badan oo caalamka ah laga hadalhayo, sida ay wax u dhaceen iyo buufinkan waxa uu ahaa hawada Maraykanka iska dul heehaabay, oo weliba goobaha nuclearka Maraykanka yaallo iyo halka ay yaalaan diyaaradaha waaweyn ee Maraykanka ee gantaalaha qaaradaha isaga gudba meesha saldhigooda ah ayuu dul taagnaa. Maraykanku maxay ka yidhaahdeen? Ma tabar daraa u run sheegtay Maraykanka? Ma soo ridi waaye? Mase arrin kalaa jirta? Arrintan ayaan barnaamijka aada ugu faahfaahin doonaa, adigoo aada uga faa'iidaysan doona xaaladda adduunka, istijaabaynta iyo sida dowladuhu ay mar walba technology iyo hub iyo wax walba la isu tijaabinayo. Barnaamijka ayaan idinkugu sheegi doonaa. Macallinka weyn waa la hayaa. Daawadayaal, barnaamijyada waxaa idinla socodsiiya anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ah, waxaana barnaamijyadeena gacan naga siiyaa soo gudbintooda shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna. In badanoo naga mid a way maqashay, in badanna hadday ku cusub tahay sheekadan, laakiin tafaasiil badan ayaa hadda soo kordhaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Sheekadii waxa dhacay buufin weyn oo aan la garanayn wuxuu yahay, oo hawada ka meel sare ka jooga, halka diyaaradahu caadiga ay ku duulaan ka sarreeya, diyaaradaha dagaalka halka ay gaari karaan ka sarreeya, ayaa wuxuu dul marayay Maraykanka, gobolka la yidhaahdo Montana, gobolka la yidhaahdo ee Maraykanka. Weliba goobta uu dul marayay waa goobta nuclearka ugu badan Maraykanka uu yaallo, waa goobta diyaaradaha gantaalaha rida ee qaaradaha isaga gudba ee waaweyn ay yaalaan. Sheeko cajiiba, waxaa lasoo ogaaday buufinkaas in Chinesku leeyahay. Maraykanka isagaa marka hore wax tijaabin jirin, isagaa xagga dadka kala soo wareegi jiray. Hadda tijaabadii ugu yaabka badnaydaa lagu sameeyey Maraykanka. Mid midaan u sharaxi doonaa warbaahinada waxyaabaha ugu waaweyn ay ka sharaxeen, khariidada meeshuu kasoo bilowday, meeshuu ku dhammaaday, falcelinta Maraykanka, Jiinaha, wixii o dhan waa ka hadli doonaa. Waayahay, marka hore waxaan ku bilaabaynaa telefishinka CNN. Waddanka Maraykanka telefishinada ugu waaweyn ayuu ka mid yahay, adduunkana aad baa looga daawadaa CNN. Marka wuxuu leeyahay nin muxallil military ah ama nin ka faalooda arrimaha militariga oo Maraykan ah oo nin weyn ah ayay soo xiganayaan. Waxay leeyihiin marka buufinka sawirada laga qaaday wuxuu la eg yahay saddex bas oo waaweyn oo la isku xiray, buufin la eg waayo. Horta ma yara. Sawirka meesha noo saaran waa buufinka, laakiin markii kor aa laga sawiray marka xoogaa wuu kula yaryahay. Laakiin CNN waxay leedahay, sida qoraalkeeda hadda aan idiin soo gudbinayo aada arkaysaan, waxay leedahay ninka militariga oo Maraykanka wuxuu leeyahay Sawiradu waxay muujinayaan saddex bas oo la isku daray weyninkooda ayuu horta buufinku la ekaa. Waa cajiib. Marka buufinka cabir intee la eg ayuu cirka iyo dhulka u jiray? 18 kilomitir iyo in ka badan ayaa lagu qiyaasay. Diyaaradaha marka waaweyn ee xamuulka ee wax dadka qaada ilaa 10 kilomitir, kuwa dagaalka 15 iska dheh. Kan waa ka sii sareeyaa, mana gaarsiisno satalaajyada oo iyagu ilaa 30 wixii ka badan jooga, laakiin kan meeshaasuu joogaa. Marka aan idin tuso, waxay leeyihiin warbaahinta buufinka ilaa 18 kilomitir sida meesha ku qoran ayuu joogay iyo ka badan. Weliba qaar waxay leeyihiin 18 waa ka badnaa, dhowr iyo 20 waa gaarayay qorayaan, laakiin meesha ugu yar waa 18 kilomitir ayuu dhulka kor ka jiray. Qaar waxay qorayaan ilaa 61,000 oo fiid. Waxyaabo badanaa la qoraa. Waaya, CNN marka saasay tiri. Jariiradda Ingiriiska ka soo baxda la yidhahda Asharq Al-Awsat, oo iyaduna taxliilisa arrimaha caalamka, aadna loo akhristo dunida Islaamka iyo kuwa Carabta, iyaduna waxay leedahay Maraykanka waxaa dul maray buufin weyn. Maxay rasaas ugu ridi waayeen ciidamada Maraykanka maadaama uu basaas ahaa la og yahay Shiinuhu soo direen? Maxay Maraykanka usoo ridi waayeen? Waa calaamad su-aal. Macluumaadka marka meesha ka soo baxayo oo wargeysku uu faahfaahinayo wuxuu leeyahay Maraykanku ma waxay rabeen inay bahalkan qabtaan oo dhulka keenaan oo waxa uu basaasay iyo waxa uu ku jiray uu arkaan miyay rabeen? Ma u suurageli weyse? Mise waxay rabeen, waxay ka baqeen inay gantaalo inta ku ridaan, gantaalahaas kadib dhulka ay dhibaato ku keenaan? Maxay rabeen Maraykanku? Ma tabartaa u run sheegtay oo si kasta inta qabtaanay rabeen wuu ka fakaday, way qaban waayeen. Inay soo ridaan way damceen, qaabay usoo ridaan ay aqoon waayeen. Marka dhowr maalmood ayaa hawshaas bahalkaas inuu soo socdo way ogaayeen. Waayahay, marka afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa hadlay, Pentagonka. Wuxuu leeyahay waxaan la soconnay maalmo dhaqdhaqaaqa buufinkan, waanu soo ridi karnay, laakiin sababo ammaan nabadgelyada awgeed ayaan uga gaabsanay. Waa haddaad soo ridi weysay oo basaas inuu yahayna uga shakisay, khibraddaadii iyo technologygaagii, awooddaadii intay isu geysid, maxaa dhulka u keeni weysa? Ma dhici karto meeshaas. Marka wax badanay ku durayaan dadka arrimahan ka faallooda. Waxay leeyihiin Maraykan saas loogama baxsadeene, bahalka dhulkuu keeni lahay, macallinka weyn tabartaa urun sheegtay. Fakarkaasa dad badan marka iyaguna ay halkaa ka qabaan. Waayahay, Chines maxay dhaheen marka? Chineska iyagana afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda waxay tiri waa ka xunnahay buufinka inuu annagu naga yimid oo uu xadgudub ku sameeyo hawada dalal kale sida Maraykanka. Marka waa xakameyn weynay dhahday, macnaha hawaduu galay, dabayshiyaa naga xoog badisay, wax basaasna ma ahayno, cilmi baaris iyo waxyaabahaas wax loogu talagalay oo China korkeeda in lagu sameeyo ahayd. Baalkii asaa iska soo raacay, dabeeshoo iska soo raacay. Marka waa ka xunnahay, hanalka raali ahaadee dheen. Warkaas ayadana waxbaa ku jira. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo safar China ku tegi lahaa ayaa isaguna wuxuu ku dhawaaqay deg deg in safarkaas loo joojiyey. Ma baxaynu dhahay, Shiinaha hadday keeneen inayna basaasaan waddankeena, waxay rabaan ka samaystaan. Macalinka weyn waa la taabtay, tabartaada aragaa la yidhi, fiiri, gabgabtaada waa badatay, inta ku kor imaano kaa adeegano ah haddana iska baxaynaa. Marka macalinka waa la haystaa, ma waa ku dhegan tahay. Marka maxaa la yidhi? Qariidada marka aan idin tuso, qariidad aada u sharaxaysa Ayaan idiin soo gudbinayaa. Sidaa arkaysaan, fallaarta cagaarkaa waxay kasoo bilaabanaysaa China. China marka buufinka uu soo dhaafay, wuxuu soo dulmaray bad. Badda markuu soo dulmaray, sida idiin muuqata, wuxuu ku yimid jasiiradaha la yidhaahdo Aleutian. Aleutian jasiiradaha la yidhaahdo soo dulmaray. Kadib waddanka Canada ayuu soo dulmaray. Kadib Maraykanka waxa uu ka soo dhacay gobolka la yidhaahdo Montana. Marka Maraykan waa u diyaar garoobeen le u fiirsadayaa warbixintan. Waxay leeyahay Maraykanka intuu soo socday way ogaayeen, sababtoo satellite-yada iyo waxa kan way ka koreeyaan mogta, buufinka way sheegayaan. Maraykan waa u diyaar garoobay inay bahalkan qabtaan ama ay soo ridaan, maadaama uu cabirka uu ku socdo waxaa loogu talagalay uu dul taagnaa cabaar saldhigga weyn ee nuclearka Maraykanka. Marka waaba iska fahmi kartaa, wax soo dhumay maaha, wax la hagooyo waaye. Chineskan caadi maaya, waa laga yaabanya. Marka arrintan waxay u daliishanayaan khubarada sawirkan aadi tus. Airportka gobolka Montana la yidhaahdo waa la xiray. Maraykanku way sii xireen gobolka airportka si bahalkan ay usoo qabtaan ama ay awoodooda wax uun ugu sameeyaan. Airportka marka magaciisa waxaa la yidhahdaa, sida idiin muuqata, Billings Logan ayaa la yidhahdaa. Saacado dhan u xirnaa, kadibaa la fasaxay markii bahalkii uu meesha ka tegay. Waayahay, marka waxaa leeyahay Chineskii baalkii xaggooda u socdaa haddana waa noqonayaa. Maraykanka waa dul maray aadi tuso qariidad kale. Maraykanka markuu cabaar ku hakaday gobolkaas oo si fiican uga adeegtay, sawirro hadduu qaadanaa qaatay, wixiisa samaystay, waa kan qariidada xuduudda Maraykanka uu kasii baxay. Waxaa leeyahay marka wuxuu u jihaysanaa dhinaca Chineska u aaday. Maraykan marka waa yaaban yihiin. Saacaddaas bahalkaas la arkay ilaa hadda wasaaradda gaashaandhigga kulamo ciidamada, maxaa samaynaa? Waxaan wax naga weynaa la sameeyey. Buufin iska socda oo saddex bas ah oo meeshuu raba iska duldegaa oo cabirkii diyaaradaha dhaafsiisan, xataa haddii diyaarad loo diri lahaa lee oo ay soo buufinka ay soo qaban lahayd oo wax ku tuuri lahayd oo diyaaradihii ma gaari karaan meeshuu joogo. Dayax gacmeedkiina wuu ka koreeyaa, isagaa ka hooseeya, diyaaradihiina xadkoodii wuu ka hooseeyaa. Marka sheekadan waxay noqotay sheeko aada cajiib u ah. Warbaahintii maadeysay bilaabeen Maraykanka in lagu maadeysto. Maraykankii adduunyada ka yaabiyey, macalinka weyn saan asagaa sameeyey, kan asagaa sameeyey, kan markaan asagaa lagu maadsaday. Marka waxaa lagu soo gabagabeeyey warbixinadii oo dhan markaan soo aruuriyey, aan isu keenay, Maraykankii baalkan inuu wax ka qaban waayey, warbaahintiisii iyo khubaradiisiina isku raaceen inuu basaas ahaa. Haddii Maraykanku awood leeyahay, waxa basaaskaa dul taagan inta soo qabto dhulka keeno, kaamirooyinka ka furo, miyaana idila ahayn? Fakarkiina soo qora. Haddii kale madfac hadduu ku dhufto, soomayaa soo maaha? Madfaca laftirkiisa xaduu leeyahay loogu talagalay diyaaradaha in lagula dagaalo. Mar diyaaradaha xadkoodii baalka hadduu dhaafay, madfaca xataa ma gaarayo inaad soo qaadato kii dayax gacmeedyada aa ku ridaysa. Dayax gacmeedkana dayax gacmeedyo badana hawada isaga jiro, kuwo kalaa ku dhufanaya haddaa kan la weysi, mogtahay. Marka waxyaabahaasoo dhan markaa ayaa isbahaysta. Alcumuum waxaa lagu soo koobay macalinka weyn baalkii isagoo ujeedu dulmaray, haddana Chinesku sii socdaa leey. Marka sheekadaas ayaa dhacday. Wixii warar ee kasoo kordha buufinkan waaba naga yaabiye, barnaamijyada soo socdaan idinkugu soo gudbin doonaa hadday wax kasoo kordhaan. Fadlan adinkana aragtidiina iyo fakarkiina arrintan soo qora. Chineskii waa laga yaaban yahay. Maraykan barnaamijkii shalayto aan sameeyey Jimcaha ayaan kaga hadlayuu lahaa 2025-ka dagaalaa dhici doona, annaga iyo Shiineeska saasaa samayn doonaa, jasiiradahaasaan degay. Marka waktigii uu saas dhahayay iyo buufinadan iyo waxaan iyo isku soo aaday. Marka odaga hadda marka waxaa leeyahay waa tabar dhigay dhinaca tiknolojiyada. Waxaa aada u xoog badanaa leeyahay hadda Chineska, tallaabooyinka ay qaadayaan caadi maaha. Markii ugu horreysa maahan, Dhowr jeeroo hore xataa Maraykanka waa la basaasay, qaabab kala duwanaa loo basaasay, waxyaabo badan. Marka Maraykanka awal isagaa wax basaasi jiray, xagga ayagaa jooga xagga. Hadda xaaladda waa xumaad. Wixii warar kusoo kordha barnaamijyadeena Nadaara Show ayaad mar walba kala soconaysaa. Si aad adduunka waxaa ka socda ula socoto, fadlan ku xirnow barnaamijyada Nadaara Show ka baxa Facebooka Nadaara Show iyo YouTube-ka channelkeena Nadaara Show. Fadlan barnaamijyada fakarkiina iyo aragtiyadiina soo qora, sida ay idinla tahay xaaladda adduunka hadda halka ay marayso iyo waxa ka socda Maraykanka iyo Shiinaha u dhexeeya. Soo qora fakarkiina iyo aragtidiina, muhiim buu noo yahay si aanu macluumaadka iyo waxaad aaminsantihiin halkaa uga akhrino. Barnaamijyadana ha iloobinina inaad share garaysaan oo like saartaan. Haddaa ku cusubtahay Facebookeenana follow garay, haddaa ku cusubtahay YouTube channelkeenana fadlan subscribe saar, si markaa dad badan barnaamijyadeena ay u gaaraan, like-na saar. Intaan mar kale kulmayno, waa anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.